Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay inagoo caafimaad qabna isugu keenay madasha tan bilan boqoran ee sida fiican loo soo agaasimay. Waxaa salaamayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, la taliyaha sharciga, mas-uuliyiinta iyo mulkiilayaasha shirkadaha kala duwan ee isu socodka gobollada dalka ee ay ku mideysan yihiin ee ku mideysan dalladda Horseed. Haddii aan dul istaago amba aan ku noqdo sidii dalladani ku timi, waxaa la aasaasay 2019-kii baa la aasaasay. Markaa la aasaasiyey waxay ahayd shirkado, shirkad kastaba iskeed u taagan tahay, taas oo aan lahayn waxay shirkaduhu ku midaysan yihiin. Markaa Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka oo waktigaas ka fikiraysa sidii ay horumar lahayd iskaashatooyinka iyo dalladaha ay gaadiidku leeyihiin, iyadoo tixgelinaysa in tartanku shirkaduhu uu furan yahay, laakiin aan lagu tartami karin qiimayaasha iyo isbarbaryaaca iyo sidii meesha laaga saari lahaa in kaarinimadu ay sii socoto dalka, ayaa waxaa la sameeyey in guddi iyo dallad loo sameeyo iskaashatada. Marka 2019-kii waxaa laga bilaabay 16 shirkadood baa laga bilaabay. Sidoo kale waxaanu u sameynay dalladan xeer hoosaad, xeer hoosaadkaasoo waafaqsan siyaasadaha iyo xeerarka dhaqangalka ee gaadiidka dalka. Markaa xeer hoosaadkaasi maanta waa mid shaqeynaya oo functional ah oo runtii ay wax badan maanta ay ku qabsadeen. Waxaa kaloo ay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku tan iyo 2018-kii ilaa 2024-kii ay si midaysan u jaangoysay qiimayaasha ay shirkaduhu ku baxaan gobollada dalka iyo degmooyinka dalka, iyadoo qiimayaashaas ku fadhiisisay awoodda bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa maanta qiimo kasta oo shirkad kasta oo aad tagto waa isku mid. Sidoo kale waxaanu jaangoynay xafiisyada iyo goobaha ay shirkad kastaba shirkadda kale u jiri karto oo xeeroosaadkooga ku jirta. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta iyo darawaliinta iyo mulkiilayaasha shirkadaha oo runtii iyaguna la qaatay in 2019-kii qalabkii aanu wareegtada kusoo saarnay ee la idhaha qalabka xadidaadda xawaaraha gaadiidka inay shirkaduhu qaateen oo dhammaan gaadiidkooga uu ku xidhan yahay qalabka xadidaadda xawaaraha gaadiidku. Waa horumar aada loo taaban karo. Sidoo kale isla 2021-kii waxay wasaaraddu waajibisay in dhammaan gaadiidka dalka uu maro xarumaha baadhitaanka badqabka gaadiidka. Markaa shirkad kasta waa waxaan qiraynaa inay soo martay baadhitaanka badqabka gaadiidka. Marka intaa laga yimaado, may suurto gasheen haddii aan shirkaduhu lahayn guddi fulineed, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogaye iyo xubno kale oo iyaguna xubnaha joogtada ah, taasoo ay fududeynaya in dhammaan wareegtooyinka iyo xeerarka soo baxa dhaqangalkooga uu fududaayo, maadaama oo ay jirto goob laga galo iyo cid lala xisaabtamo ay jirto. Waxaan kaloo iyaduna muhiima inaan markii hore aanay jirin wasaarad amba xafiis la xisaabtama gaadiidka dalka. Waxaan ugu nimi 2018-kii iyadoo system kaarinimo ah ay shirkaduhu jiraan oo shirkaduhu isku eriyeen baanu nimi. Waxaan u sameynay ruksad ay ka qaataan Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, taas oo shirkaddu ay shirkad ku noqonayso shirkaddii leh 15 gaari. Waa wax aada iyo aada ugu farxo. Ugu dambeyntii waxaan caddeynayaa maanta iyadana waxaa bishii sideedaad lixdeedii la waajibiyey caymiska, nidaamka caymiska gaadiidka. Waxaan ku rajo weynahay sidaa uu wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadku uu usoo saaray, isagoo waafaqaya wareegtidii uu soo saaray guddoomiyaha hay'adda caymiska qaranku, in gaadiidka rakaabka qaada ee kala baxa gobollada dalka ee basasku iyaguna ay qaataan soona maraan caymiska qaranka. Marka intaa laga yimaado, waxaan caddeynayaa in shirkadaha isku socodka gobollada dalku ee basasku ay yihiin kuwa ugu adeega wanaagsan leh gobolladan aan ku noolahay ee Bariga Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika. Waxaad ogtihiin in shirkad ay adag tahay in haddaad tagto waddannada jaarka inaad hesho shirkad Magac leh, xafiis leh, isla markaana goob ka baxda, wakti baxda. Innagana waxaynu marnaa heer qofku isagoo aqalkiisa jooga intuu booking garaysto halkuu joogo lagu soo marayo, wakti cayiman baxda, taasoo maanta aad arkayso in dhowr shirkadood waddannada jaarka ay naga daydeen oo imika iyagu bilaabayaan. Waana horumar runtii la taaban karo, waxaana qayb ka ahaa mulkiilayaasha iyo maamulka shirkadaha iyo Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarta Jidadka oo ka caawisay xeerarka iyo siyaasadaha dhaqangalka ee dalka. Maantadan maanta aan joogno waxaa iyaduna farxad ah in iskaashatadu ay qabsanayso doorashadii afaraad ee ay isku beddelayaan maamulka iyo mas-uuliyiinta fulinta iskaashatadani. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad usoo ajiibteen waktiga. Waxaa kaloo idigu boorinayaa in adeega aada bixisaan aada sii libinlaabtaan, bulshadana kolba duruufta ay joogto aada ku fadhiistaan adeegiina.